Baan u hadlayaa, reer baan difaacaya. Meesha adan ayaan magaranaysaa laydinku kudin. Raggan waxbay kudaane, iska ilaaliya. Haa, wejiloof horta waa ka xumahay. Wejiga markaa ma dambes baa loo geliyey? War heedhaha, bal ninka halka sawirkiisa ka soo saaray suga. Waxaan idin weydiiyey, dambaskan iga dabageeya, ma ninka ma wejigaa dambas loo geliyey, mise waxani waa waxa weeye waa daqiiq, mise waxa weeye meesha ninka maxaa lagu sameeyey wejiga? Maxaa dagaalka maxaa wejiga ku koobay? Ya maxaa loo geliyaa tirahda wejiga maxaa ku samaysan garacay? War way daawanaysaa nimanka waa ku ay daawanaya hawsha suge. Way ninka maxaa tira meeshu ma muxuu yidhi? Dambas baan u gelinay wejiga. Wejiga ma dambas baa loo geliyey? Oo waxaan idin weydiiyey, ninku miyaanu gaari wada? Horta gaadhiso ma wadan. Wiilkii waxaan arkay dambasinta la qabtay labadaa dhagood loo geliyey. Ya ma dambas baa loo geliyey? Isagaa ismarmariyey, wallaahi bay soo qorayaan. Ya waar heedhaha, ma horta dhegeysta. Waxaan u malaynaya anu waxaan siri qof ma garanaysaa meel lugaha dambas la galay ayaa cag halkaa ka saaran malaynaya. Wejiloof, wejiloof, ya habara wal horta magacyaday la baxaan waa wejiloof iyo hebel fiyooro iyo magac nu reerku war reerku magacyo jececsana. Habara walay magacyada inaga soo adkeeya de magacyada waa magacyadii hablaha weyn nacala idin dhalay. Ya waaban yaabayba dee weji Garxaji baa nin wejiloof ladhaa dilay. Ya wejiloof nin ladhaa bay dileen. Waxa weeye ikaadi ninkaa soo qabsanayo, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Maxaa loo geliyaa la yidhi? Wallahi may anugu ma taqaana, waa ka xumay, wallahi aad baan uga xumay, waa ka xumahay dhalinyaradu inay islayso. Fariina waanu diray. Horta waxaan u sheegaya dhalinyarada Garxaj, waxaan u sheegaya Garxajsow, magaalada Hargeysa idinkaas kale, magaalada Hargeysa idinkaas kale. Waa inan gumeednimo magaalada inaa idinkoo iskale aad dad martiya ku laysaan. Dhalinyaradan meelahan yaacyaacaya wallahi badankoodu dad Hargeysa u dhashay maaha. Horaa loo sheegay, dadkii Hargeysa maahaba, soo mad garan. Tuulooyin bay ka yimaadeen, magaalada leerhkeeda soo eegteen. Waa inan gubeednimo markaa dad magaalada ka shaqaysanaya oo iska masaakiina inaad maalin walba laysaan, waa inan gubeednimo. Arrintaa waan cambaaraynaya anugu, anigoo ah suldaankii qaaradda Yurub, waan cambaaraynaya. Welibana ciyaal jarata ayaa helay. Warya, warya, hoy warya, ciyaal jarata dhakada ka saaray dembiga, nacalla idin dhalay. Ma ciyaal jarata iminkana laysaa? Sheekadii ma jarata usii gudbisaan miya? Waryaare, war ciyaal New Hargeysa ninka dilay oeg imika sheeko kala wadaan soo maa? Garxajiskii baa iskala saarsaaray. Waxay ku leeyihin ninka waxaa dilay ciyaal jarato. May ciyaal New Hargeysaa dilay? Dhakada annaga dembi naga saari. Annagu haddaan wax dilayno, fanaan iyo nin weyn oo xildhibaana iyo dad waaweyn baan anigu dilaynaa, laakiin futaloof iyo hebel kaloo sanka weyn maxaa lahaa magaciisa? War kan sanka daloole, macnaha sanka weyn magaciisa maxaa lahaa? Ii soo qora. Eeg, Xaaji Loof yaa dilay? Bal ii soo qora. Ma ciyaal jarataa dilay mise ciyaal New Hargeysa? Ii soo qora. Oo faji baaba bilowdeenba. Maxaa la dhahaa magaciisa? San waxay soo qortay san qurux bay tiri. San qurux baa la magaciisa. Innaa lilah. Horta midaan idiin sheegay, maxaa magaciisa la dhahdaa? Way waka Baabullahi, Baabullahi baa ku jiraan malaynaya. Baabullahi, Baabullahi oo adigana waa lagu haystaa. Sababta lagu haystaa waxa weeye, Baabullahi o maalin dhowto waxaad lahayd 100 dhalinyaraa baanu diyaarinaa, waxbaanu dilaynaa baad lahayd. War caasimadda in dadka dhalinyarta lagu dilo usoo shaqo doonatay ee risiqa usoo doonatay gobonnimo maaha, gobonnimo daray arrintaasu sheegaysa. Haddaa magaalada leedihiin, dee magaalada inayn dadka ku dilno maaha. Habar Jeclaa joogta, Foorkee baa jooga, Ciise Muusaa jooga, waa garanaysaan magaalada, ma garanaysaa? Nimanka Arab baa iyaguna deegaan ah, Garxajis waa deegaan. Waxa weeye dee qalad bay noqonaysaa inayn dadka magaalada ku layno, waana inan gumeednimo. Anigu saan u arko, soo maad garan. Dhalinyaradu inay isdishana anigu ma taageersanin wallah, horena waan uga hadlay. Nin ku farxayana maihi haddii wejiloof la dilay, haddii hebel kale la dilo toona ku farxi maayo inan gumeed. Marka waxa weeye dee iyagiina horta dhibaatay samaynayaan, innagiina waxa weeye gacantii waxa weeye ayaynu qaadaynaa. Oo nimankii waxa weye magaaladiiba dee joogaan, waana magaaladuna waxa weeye waa magaala dee waa las garanaya, badanka dadka waa la garanaya, nin walba meeshuu galo. Iminka ninkan waa la daba galay, waa la daba socday, gaadhiga yar wataa, gaari yar noohaa buu de wataa.
Qabarsoodani markii la dilay.
Waa bal muudka gal, muudka gal, Baabulahi.
May horta abti siyaasi weyn baa tahay, inaad arrimaha dhex gasho maaha sumow. Anugu arrimahan dhalinyarada
Hayaan walaal kuma jiro. Anu waxaan idhi uun war waxaan qaylinaya buuqaya ee caasimadii iyo dadka isku diraya ee yaryar halaynine ee iyagoo qirricdahayo oo toorri yar sidaa u mariseen sidii Cabdilaahi Xero, Cabdilaahi Xero oran jiray kaa dhaawacaa toorri mariya ka daaya xabadda oo Yaa waa ku salaamaya.
Oo markaa ma dembi ka weyn baa jira? Toorey yar maray macnaha
War mawlidow, anu istifaac, war bal muudka iga geli, muudka iga geli.
Horta anu anigoo la yaaban xildhibaankii ka hadlay, horta waxaan la yaabanaa mataqaan Khadar Guud baa la yaabay markuu yidhi oo war xildhibaanka
Qadar Qadarku mad Qadarku wuu yaaba, wuxuu yidhi.
War Waxa weeye waa la buunbuuniyey.
Qadarku wuxuu la yaabay mataqaan, Qadar wuxuu la yaabay ninka Qabar Suudaaniya la laadayo un 10 lugood ninka laadayo ka yaabay, wuxuu war miyaadan islaam ahayn?
Haye, mataqaana, eeg arrintan oo kale loo xildhibaan.
Hiidkaa gaadhay, hiidkaa gaadhay Qadar.
Me waxa hadlay mataqaana, waxa hadlay Siciid Cudhay baa hadlay. Anoo Siciid Cudhay la yaaban, war iminka ma dhalinyaro meel isku laysay, Siciid Cudhay ka hadlay ayuu haddana xildhibaanka soo fadhiistay, soo ma garan oo haddana
Haddana soo fadhiistay.
War waxaa yidhi Horta waa ceeb.
Ii kaadi, ii kaadi, mawlidow.
Arrintan dhalinyarada waa inay ka hadashaa, laakiin xildhibaano waa qalad bay noqonaysaa, waa ceeb bay noqonaysaa.
Way waa sawaas. War waxa weeye caasimadda, waxa weeye nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Kuma jirna annagu markaan nahay waxba qirreclana xastaan yarku ha aamusaan masahay, wallaahi bay iga tahay.
Aha, way baabulahi, u kaadi, u kaadi.
Bal iminka inankan waa la dilay, soo ma Wejiloofa magaciisa la dhahay ka yar waa dhalinyaro.
Wajiloofa.
Dee kan la dilay Wejiloof weeyaan, soo maaha? Waa nin dhalinyaro oo magaalada kuwa dhalinyarta xayeysiiye weeyaan, soo ma?
Waxaa lagu dilay talow nibal niba imtixaanka ilaahay.
Waa sawirkiisi bal ii soo diraniyo, sawirkiisa ku yaallay meel buu yaallay waay. De waxaa lagu dilay, waxaa la yidhi xalayto ayuu ma garanaysaay ikadi. Waa bal sawirkiisa ii soo dira kuwa sawirka hayow ama waa wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi dhalinyarada magaalada ka shaqaysata. Isaga waxaan malaynayaa inuu Berbere ka yimid ama magaalooyinka kale ka yimid. De waa inan gumeednimo waxa weeye dhalinyarta magaalada ka shaqaysanaysa ee beesha Isaaqa ama dee Dira ama Daarooda. Wallahi xataa in Daarooda iyo Harti lagu dilo anigu ma ogolin, wallahi waa ceeb bay nagu tahay caasimadda. Ilbaxnimo iyo wanaag iyo in dadka magaranaysa ee gobonnimada laga raaco ayaa anigu jecelahay aad iyo aad.
Way dee Ma isdifaacnaa dee?
Sida, Mayro, sida. Waa sida Mayro waa sida Mayro waa mudaharada iyo sida ragga difaaca.
Xagga hoosaan joogay, absolutely. Marka dambe anaaba soo qabtay yarkeen ni horta.
Ma topic Ceere Gaabana way ka hadlaynaa sida, laakiin Intaan topic ka
Absolutely, way. War ciidagalo horta waan isduraynaa, waana la kaftamayaa, waana la isqabsanayaa. Dee laba reer oo waaweyn oo magaalada yaaleen oo kow waa qodobka labaade.
Daabtahay macalagala kuma jiraan filanke.
Macluumaad ku jira, ay kaay dee, kaay.
Waa sida, waa sida.
Waxa weeye waa lays eeg, waa la isdilayaa, waa la isqabsanaya, taasi waa qodob. Yarkan oohintiisa waxaa ka horreeyey Raabaaj baa ka horreeyey Guuyooba Maxamed Daawuda.
Raabaaj laakiin wuxuu ahaa qolo Araba iga qaaday lacagta sida.
Igaadi, igaadi, hooyada oohintan oohin baa eg, oohintan oohin baa ka horreysay oo Rabaaj baa ka horreeyey. Dee adeero, waxa weeye garcadiisa oo dhani ay aamusin kari waayeen maca Ugbadarag Sabaash ayaa shay ugu qabatay Qabar Sugaan, waxay bal naga aamu iyo ardiga kugu dhacday eegada.
Wararka ninkaasna sax.
Waa absolutely kolkaa inaad de waa la iswada dilayaa, dhalinyartu way iswada dilaysaa. Eeg barnaamijkii, laakiin in la buunbuuniyo oo la weyneeyo oo waxa weeye dee innaga laftirkeenu aad u weyneyno. Iminka Soomaalida o dhan baa ka sheekeynaysa ina yaroo sibera walo waxa weye Hargeysa ay qola yaroo kaloo eeg Rabaaj sida saasoo kale u ahaa, Qamar Suugaani saasoo kale u ahaa. Innaga laftirkeenu qadiyado waaweyn baa yalle. Midda kale arrintanna nimanka ugu badan ee buunbuuniya waa Ciidagale, ninka la dhaha Mawlid adeer, oo idinka baasha cirka geeya wa ay dhulka la dhacdaano, dabeetana dee Soomaaliya o dhan baa soo eegeysa hadda soo ma.
Inaad ororto ma dee ma ragga public fikrada kama hadlaan. Iminka anigu si yaro guudun baan uga hadlay, Baabullahi inaanu ka hadli mar hore ka hadlaan filaya isaguna. Laakiin
Maya, aniga kaftan ba iga hadi dee sidaa ugamaan hadale. Waxaan ku yidhi war waxaan baase caasimadii galay ee caasimadii Hargeysa Arab joogay ku qaylinaya yar yarkan baas xagee ka soo baxeen in yar qirrix maa ka yara siisaan waxaasaan idhi wax noocaasoo iska kaftan.
Midiyaha la mariyaa tiri soma, midiyaha la mariyaa tiri soma.
Ah, war Baabulahi.
Maya, anu waxaan idhi
Guun buu la hadlay, Khadar guun buu la hadlay oo arrintan uu kala hadlay kuri waa ciyaalkan laaya samee soo damaad garan isagaa xildhibaanka soo fadhiisiyey.
War meesha xildhibaanay maraysaa, war miyuu meesha ceeb baa ka dhacday. War meesha waa Haye, sida.
Waar anigu kuma jirno. Kuma jirno. Imikana waxaan leeyahay caasimadii, waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, caasimadda ha la ilaaliyo. Weliba qoladiina Arabe deegaanka iyo qoladiina inin dee Garxajiyo, qoladiina dee ilaaliya baan leeyahay. Dadka waxa weeye kuwa la laaya idinka ha noqdaan, idinka ha noqdaan kuwa la laaya. Waan idin salaamaya.
Ah, ma ogul wey marka ninka aan soo dhamaystirana waxa weeye markaa niyow horta yaryarku dee waad og tahayo mar haddii ay siyaasadda soos u galaan emotionskooda iyo caadifadooda ma xakamayn karaan. Niyow qolada fanaaniinta ahina waabay kaba sii xag jiraanba. Fanaaniintu waa very emotional wey.
Waayo mas-uuliyadda yaa qaadaya, maayar?
Waxa weeye daqiiqadaba
Yaa qaladka iskale? Bal xagga qaladka aynu dul istaagno.
Okay, haddaba xagga qaladka xagga Absolute way.
Inagoo si dhexdhexaad u hadlayna, yaa qaladka iskale?
Horta khaladka waxa iskale niyahow nimanka siyaasiyiintaabaa iskale, oo tusaale ahaan xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii markay la kala saftaan yaryarkoodii, dee inaad waxa weeye qolaba qolay ku diidsiyeysa. Imika tusaale ahaan Jigjiga Yar calaamadii uma tallaabi karto, oo waxa weeye ciyaalkii way nin waliba baastoolad buu sitaa. Annaga kuwa iyagu waxaan kuul way hubaysay inuu Ilaahay igoogi. Maalin dhaweyd baan Hargeysa tegayo, war meheradan sidaa ka qaday baa saddex ciyaal oo bastoolad laalaadsanaya ku imanayo. War heerdha waxaan huba xaggee ka keenteen, ma garat? Marka iyaga kuwii kalena way isa soo hubaynayaan. Kolka dee xaafadihii waxa weeye in laysku dul handaraabmo, laysku dul qufulmo, waxa weeye maxaa ku dhahday, cidiba cid toogatee. Weli dee xabadimay dhicinays may toogan, laakiin kolley haddii sidan kusii socoto innaga laftirkeenu aan arrimihii buunbuunino way Dee Bahdayliya reer Samatar, Bahdayliya reer Samatar arrintaa ha ka howlgalaanoo mala annaga kolley.
Way imanaysaa.
Waar boolidu ereygaa ma dhahdaa? Meel baan gelayaa inaadan.
Waayo, Khadar kusinaya aad iyo aad sax.
Marka waxa weeye Arrinta caasimadda aynu ka howlgallo oo inaan ciyaalka isu casayn dee.
Arrinta caasimadda ha ka howlgalaan baad leedahay. Waay, mee waxaan siinayaa Dahablaa siinaya Dahab.
Mawlida, meel baan gelayaa inaadan. Horta
Mee Dahablaa siinaya, bal ninkaa qolada Garxajin, ninkaa Dahabla u hadlo. Waay, Dahablow.
Ma de inan 10 Garxajis ku hadlayna hadda annaga hadlayna aan dhegeyso.
Bal waay.
Dahablow, dee ukaa inaad 10 Garxajis ku hadasheen ma walwalantiinaada.
Waxaanu leenahay CB, maxaad la kurmaraysaa hadal bal niyow?
Inaad bal yar aamusa waaye, hay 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 isu dar.
Waay, Khadar, oo arrinta yaa ka dambeeya dhalinyarada isleeyahay?
Inaad horta mawlidow godobaydan lahayn baa iska qaadateen. Inaan kayan waa inaan kayagii waa nin tiktokera waxna uu matelaya inaadeer. Waay baa reerkiina tunka ugu saaraysaan? Ninkan cidima madelin ba inaadeer, wuu matelaya arrinkan.
Raggii magaraysa habar wanaa joogay, waa kaa sheegayey.
Horta dee dhegeysanaa, Doorta dhegeysanaa, aanu hadalla inaadan dhegeysan.
Waa ka hadlay dhalinyarada laga hadlaya maxaa
Okay, inaad horta dhalinyaradu waa gaar, laakiin inaad bartaasaa soo fadhiisteen, rag waaweyn baa tihiin. Inaad ninkan waa nin yaroo dhallinyaraa, waa tiktoker, isagaana qolkiisuu soo dhigay inaadeer. Cidda dishay ayadaa qol soo dhigan lahayd inaadeer. Warniyow, ragga reer Hargeysa inaad meesha waa degan yihiin, cidaan godob lahayn oo reerkiinaana ha u samaynin godob. Ninka yidhi waa in adeerkayo, annagaa naqaana in adeer, annagaa imika la hadalnay. Maxaa kuu kalifaan?
Maciise Musa marka, Maciise Musa wiilku.
Nin subeera wala weeyaan inaadeer. Cidna inaadeer oo tay dhegeysan inaadeer meeshan uu ka sheekeynaya.
Marka anigu warba kama haye, soo ku dhacay anigu media ka
Anaa kuu sheegay inaadeer, waa degdegteen in inaadeer dadkan ina munaafiqad iyo qabyaalad iyo imtixaan isku geliya inaadeer maahan. War ninka cidinaba inaadeer ma dilin. Ninka nin yaroo tiktokera oo iska majaajilaystaa buu inaadeer ahaa, isagaana meeshiisa soo dhigtay. Cid Garxaj soo dishayna inaadeer ma jirto, cid godob u soo raacdana ma jirto. War dadka dhalinyarta ee meesha degan, war godobaanay aqoonin inaad yaan afka la isku gelin. Ninka yar fiyuu baa halkaa ka galay inaadeer.
Waa ka yara la idhaa Qaraaxa miya magaciisu muxuu ahaa? Qaraaxa.
Ma horta dhegeysanaa, ma kan.
Kaa miyaa la dilay maalin hore? Isaguna waa hadlayo, waana la xidhay baa la yidhi. Maxaa?
Waa dhalinyar horta ii kaadi mawlido aan hadlay inaadeer.
Dee Khadar, malaa warba kama haysid, malaa waxaan islaayayba.
Anaaba la hadlay dee inaadeer, dhalinyartii xaafadayda weeyaan inaadeer. Anaa kuu sheegaya, ma godobaana reerkiinu lahayn baad usoo jiidaysaa inaadeer? Ma waxaad noo odhanaysaa?
Horta in la dilo maba rababa.
Si Habaraa walbaa isku dilaya Hargeysa. No dee inaadeer, annagaa kuu sheegayna inaadeer iskuma dilayaan. Annagaa inaar kuu sheegayna ninkan yar fiyuuba fiyuuska ka galay. Anugu in adeerkii yahay dee inaadeer, halkuu ku legdan yahay iyo kabahanu barta iska saarsaarayaa inaad waxa weeyaan barta dalcadda weeyaan inaadeer, waa islimooga dushiisa inaadeer.
Khadar war kama hayo. Marka adigu waxaad tiri ninka toos baad ula caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa?
Anaa caadi ula hadlay dee inaadeer.
Ma caddayn ma haysaa? Caddayna iminkaan ku qanacna Khadarow, ilaa waxa
Okay, waa ku soo dhigay caddaynta, i dhegeysa inaadeer. Isagii baaban barta keenaya inaadeer. Inaad degdegtaan muhiimaha. Annaga horta dhegeyso, anagoo Garxajsa, war horta Garxajsna inaad waa reer sharaf leh, Subeera waleyna waa reer sharaf leh. Tiktoktana inaad meeshan dadka lagama maamulo. Nimadan dhalinyarada inaad qaraxad bay doonayaan, waxyaabay views bay doonayaan, wax kastay rabaan inaadeer. Annaga in adeerkii uu yahay inaadeer, madaga nooga waran, annagaa iska celin lahayno korleyn. Maxaad in adeerkay in adeerkaa u dilay oo ku caayi lahayn iminkee in adeerkay inaad views baa ka galay?
Dhiigga.
Horta dhegeysa dee inaad Waaba kuu soo saaraya inaad erey dhegeyso, halkaan kuu soo saarayaa be.
Dhiigga. Bal soo saar, soo saar, way soo saar
Dhegeysa dee, hadalkaa dhameeya waaye.
Ma waa ku weydiiyey, soo saar.
Hadalkaa dhameeya dee inaad
Soo saar ninka sawirkiisa soo saar.
Bal waaye, hadalkaa dhameeya dee inaadeer, yaa Ilaahay yaqaana. Hadalkaa dhameeya inaadeer. Inaadeerow, qofka xitaa qofka ku xadgudbay meesha waa la soo dhigaa. Qofka soo ku xadgudbaa soo dhigaa. Waa ninkan isagaaba meeshiisu soo dhigtay ba inaadeer, TikToktiisuu soo dhigtay inaadeer. Ninkan bal woolkiisa gala, isagaa igu jirtaaba. Markii dabeetana waad la boodeen, annagoo Garxaajisaa dilay. War godobaydaan inaadeer geyin niyow ha samaysanina, gacmihiina godob ha ku qaadanayna ilmaada reer. Ninkan dhalinyara buu ahaa, isagaa halkan boorka iska saarsaaray, meel moofaa buu garab taagnaa.
Cid allaali cid shinaya ninkan ma jirto, cid loo raacayaana ma jirto. War nimankaa faataa bakda hayowna, war hadalyaanu idinka tegin naader. Inankuna wuu nala joogaa, waa inankaygii bartanu joogaa. Waxana xaraabay ahayd inaader. Maxaa idin meedho bal idinka Garxajisow?
Bal waalidan eega, bal waalidan eega, innaa lilaahi. Waxay dhaha.
Dahablo wiikaada inaad inaan doonayaa laba kelmadood baan odhanaya.
Waaye waa bal Dahable.
Taykaad mawlidu daable intaan abtay.
Inaad ma war haysaa, war ma haysaa?
Inaan degaan rabaa inaad laba kelmadood baan odhanaya.
Maya, horta Dahable.
War inaad.